Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, qalbi furan, gacmo furan. Maasha Allah, cunto macaan oo fudud oo indhaha iyo qalbigaba insha Allah deeqo. Saa u jeedeen, maanta waxaa noo diyaar ah doolsho, doolsho yaroo maasha Allah ah, si fudud ah, laakiin doolsho hadal lagama soo celiyaan ah. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Inta nagu cusub aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Inta nala joogta aadaa u mahadsantihiin. Inta nagu cusub, subscribe, like and share. Walaalaha la wadaag, gambaleelka daara, video cusub suu markuu soo dhaco kugu soo dhaco insha Allah. Inta hore noola joogtana sidoo kale like. Maasha Allah, waa mahadsantihiin walaalahay. Inta maanta waxaa noogu diyaar ah afar xabo ukun ah, nus koob caano ah oo qandac ah iyo nus koob saliid ah, hal koob iyo bar oo ah burka all purpose la dhahayo oo malawaxa iyo sabaayada lagu suubiyo aan khamiirka lahayn, hal koob oo sokor ah hadduu Alle idmo. Walaalahey, intaasaa laga sameynaa. Waxaa inta noo yaalo qaada yar oo ah baking powder ah iyo heel. Ani maanta heelaan ku darsanayaa, laakiin adiga haddaa rabtid vanilla ku darso. Haddii caruurtaadii dadka oo karinaysa labadaba jecleena, ma u baahnid, sidiisaa ku suubsan kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin baking powderka, ukunta, burka, saliidda, caanaha waa essential, waa loo baahan yahay, lagama maarmaan waa, laakiin carfinta optional waay. Afarteena xabo ukunaa inta kusoo jabsanaynaa. Horta kow, ukunta jaalaha iyo cadaanka isku jirto, haddaa rabtid cadaan kala bixi, laakiin ani kulli waxaa waaye qalam shalam, qalam shalam. Afarta xabo ukunaa waxaan u garaacaynaa insha Allah, miirkaa laga celinayaa. Walaalahay, soo dhawaada. Inta nagu cusub soo dhawaada, subscribe-ka ilaaga hanaga iloobina hadduu Alla idmaayo. Share-kana walaalahaaga la wadaag, share-ka taabo, gambaleelkana taabo, video cusub hadduu oo aan markaa soo gelinaysaa uu u daawato insha Allah. Ukunta aadaa loo soo garaacaya, aadaa usoo garaacayna walaalahay si fiican. Waxaa la rabaa iida dhan inay caddaan isku bedesho. Meesha hadda jaalle ka tahay cad inay noqotaa la rabaa hadduu Alla idmo si fiican. Waaka walaalahay, way soo si fiicana usoo garaacay oo saasay noqotay. Jaalihii dhan way ka baxday oo caddaana isku bedeshay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku darsanaynaa koobkeeni sokorta meel noo yaalay. Koobkaas sokorta haddana sida ukunta usoo garaacday ah, ukuntii iyo sokortii aad isugu garaacaysa. Waxaa la rabaa sokortaas dhan inay milanto ee noqoto wax maasha Allah. Saanay usoo adkaata walaalahay. Markaan sokorta aad ugu garaacay iyo ukuntii, maasha Allah, dhidhinkaasita dhadhareerkaasay noqonayaba, inaba caada ma aha. Doolsho waxaa waaye qeybtiisa hore waa inaa aad u garaacdid haddaa rabtid si fiican inuu kugu soo baxo. Qeybta dambe baaditaan bur lagu darana garaacid badan ma u baahna, just bur kale dhexgeli waaye maasha Allah. Koobka caano qandaca inta yaala, saliid saliiduu leeyahay. Koobka saliidu ku cabirtay, asagana caanihii ku cabirtay, saasaa keenaya saliid yar inuu lahaado, laakiin saliidda gooniya ka tahay. Nus koob sokor, caano qandac ah iyo nus koob saliid ah, halkii qaado yareed oo baking powderka iyo hal qaado oo waxaan ku darsaday heel maasha Allah. Intaasaan haddana si fiican isku dhex gelinaya oo ku garaacaya, anoo garaacid badan garaacaynin, wax badan mala garaacayo. Haddaa wax badan garaacda, baking powderka waa baqaya, baq uu noqonaa. Haddana burkii halkii koob iyo barka ahaa burkaa kusoo darsaday maasha Allah. Marka burka lagu daro garaacid, asagana sidoo kale garaacid badan ma u baahno, waa just burka leh inuu qoyaanka noqdo oo si fiican ukunta isku dhex gasho bas. Waa less than seconds, 10 second meelahaas bas waa ka daminaysaabo, birti waa u dhamaatay. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba. Subscribe-ka naga iloobina, like-ga, commentiga, wixii oo comment ahna insha Allah noo soo gudbiyo oo dhiirigelin ah. Waa mahadsantihiin walaalahay maasha Allah. Waa kan dhoolshiisaas isugu soo duba dhace.
Mar kale ma u baahna in lasii walwalaaqo. Maasha Allah, birtaanaytaan ku duwaneynaa. Shape-kaa rabtidaa u suubsan kartaa, weelkaa rabtaa ku shubanaysaa, laakiin ani maanta birtaasa ku suubsanaa. Subag iyo waxaan soo marsaday bur yar. Waa kusoo shubanayna, waa isku soo noqonayna. Walaalahay, waa kan, waa kusoo shubay. Maasha Allah, intaan howshaan dhan haystay, ovenka wuu ii daarnaa, 350 uu ii geesnaa. Waxaa la rabaa preheat inaad kasii dhigtid, aad sii daaratid ovenka si ay doorshihii aysan u baqin. Maa la dhahaa, markaa geliso wax kasta oo aa ovenka duweyso, preheat aa lasii suubiyaa, inaad hore usii shidatid suu kugu korkaro. Maasha Allah, walaalahay, nusu saac kadib ovenkaagay ku xiran tahay. Ani qaybta saddexaadan kore aan saaray, kow, laba, saddex, birta meesha saddexaad aan saaray. 30 daqiiqo kadib doorshahayga, maasha Allah, saana kusoo baxay. Haddana waan baroobayneynaa inuu dhexda qoyaanka yahay iyo in kale. Waa kaa, wax uu qoyaan yahay male. Maasha Allah, doorshahan aad iyo aada u macaan yahay. Walaashiis recipe-gaanayta iyo bartana waa mahadsan tahay. Man laa yashkura annaas lam yashkura. Qofkan ibni aadamka ku shukrininne kuma shukriyo Allah subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, doolshihiisaana qurux, arigiis ku deeqdaa, uuntiisa ku deeqdaa. Waa mahadsantihiin walaalahay daawashadaa daawateen. Ha iloobina subscribe-ka, like, walaalaha la wadaag.